Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka wacyigelinta gabdhaha oo iska kaashadeen TV-ga Kalsan iyo xarunta caafimaadka ee Tawakal Medical Clinic. Barnaamijka waxaa halkan mar walba casharo idinkaga soo diyaariya macalimiinta Tawakal Medical Clinic. Waxaan soo qaadanaynaa toddobaadkan casharo ay ka mid yihiin samafalidda, sida ruuxa bini'aadanka uu u falayo wanaaga. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa jimicsiga, faa'iidada uu u leeyahay jirka bini'aadanka iyo maskaxdiisaba. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena faafidda xanuunada ku dhaca aadanaha. Waxaan sidoo kale barnaamij kusoo qaadan doonaa faa'iidada qaraha uu u leeyahay dhanka caafimaadka. Barnaamijka aan idin xusuusiyo mar kale, waxaa fududeeyey Tawakal Medical Clinic. Waxaadna kala socotaan TV-ga Kalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Casharka noogu horeeya wuxuu noqon doonaa samafalidda. Waxaana halkan nooga soo jeedin doonta macalimad ka mid ah macalimiinta Tawakal Medical Clinic, Nasre Maxamed Cumar.
Asalaamu calaykum. Aadaa u mahadsantihiin, aadaa noogu faraxsanahay inaynu maalin kale kulano. Casharkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay how to be a good and kind person, macnaha qof wanaagsan. Haddaan imaano kind, haddaan qeexi karno, waa kelmad macnaha dallad oo kale hoostiisa imaanayso, sidaad qof wanaagsan dadka ula xidhiiri lahayd, raxmad badan, naxariis badan, dadkana u daryeeri kara, samalfo wanaagsanna. Haddaba kind muxuu yahay? Kind inaad ahaatid waxaa weeye qof macnaha fikirkiisa, kelmadihiisa iyo ficilkiisa, wax kasta uu sameeyo inay ka muuqato inuu yahay qof wanaagsan oo wanaag uu ka muuqanayo. Maaha wax khasaba oo dadka, waana wax la yiraahdo beyond the manners, macnaha waa waxaan leenahay wax kasii fog macnaha dabeecadda iyo habdhaqanka. Inaad ahaatid qof qalbi jilicsan oo aad dadka kale u ixtiraamaya, waa inaad ahaatid qof ixtiraam leh haddaa rabtid inaad noqotid qof kind ah. Waxaa kaloo ah waana laga maarmaan qofku inuu ahaado qof aad iyo aada u samafal badan oo wanaagsan, sababtoo qiimo weyn ayay noloshaada kugu leedahay, waana wax micno weyn kugu fadhiya. Wuxuu kaloo ku siinayaa qofka markuu qof wanaagsan yahay ama qof fiican yahay inaad dadka kale si fiican aad ula xidhiidhid oo aad xiriir wanaagsan la yeelatid, inaad naftaada qof macnaa kalgacal siinaya naftaada, dadka kalena kalgacal u muujinaya ina aad noqotid. Sida aad u fekeraysidna positive inay noqoto, aad noqotid qof weligiiba markasta dhinaca wanaagsan ku fekeraa, waana wax aad iyo u muhiima. Haddaba qodobkeena koowaad waxa weeye waa inaad marka hore aad fahantid muxuu yahay kind, muxuu yahay wanaagga ama samafalku. Marka ugu horeysa waa inaad fahantaa macnaa kind waxa weeye inaad ahaatid qof fiican oo dadka kale oo dhan fahmi karaan, qof daacada, qof dadka kale u dulqaadan kara, qof dadka kale dhiirigelin siin kara, qof wax walba oo qofkaasi uu yahay garab istaagan oona la taagana, oo aad nahatid qof aad iyo aad macnaha ay aad ahaato kalsoonina lahaan kara. Qof kasti waa inuu ku arki karo qofuu kalsooni siin karo, adiga lagugu kalsoonaan karo, adigana aad dadka kale ku kalsoonaan kartid, dadka kale aad adigu dulqaadan kartid, iyaguna ay ahaadaan kuwo kuu dulqaadan kara, oo aad ahaatid qof aad u dhiirigalan. Midda labaad oo kale, adiga markaad dadka aad u noqotid qof u samafali kara, naftaada ma u samafali kartaa? Haddaba waa inaad dib isugu noqotaa oo adiga naftaada aad u samafashaa. Qof kasta macnaha dhibaato noloshiisa wuuga kulmaa. Samafalka aan kuleeyahay naftaada u samafal waxaa weeye inaad adigoo maanta hawl haysa, heblaayo intay kuu timaado ku yidhahda hawsha aad haysid ii dhig oo ani raac. Taas maxay sababtay? Inaad adigu hawshaadii dayacday. Ha dayicin naftaada, ha dayicin hawshaada, hawshaadiina qabso, dadka kalena wanaaji. Laakiin ma aha dadku inay u qaataan wanaagsanaantu inay tahay inaa aniga naftayda qof walba u duleeyo oo aan dhulka isu dhigo, oo hadduu ku yidhahdo kan ii samee aan daba ordo, aan wax walba oo qabto. Laakiin waa inaan naftayda isu taagaa oo waxay naftaydu iiga baahnaa, hadday caafimaad tahay, haddaan nafsadaada waxaan maanta soo qabsan lahaa u baahnaa aan ka soo baxa, laakiin dadka kalena waa inaan saacideeyaa oo aan iyagana garab istaagaa. Taas weeye macnaha inuu ahaado qofku aad u wanaagsan. Haddaan kasii soconna halkaa, macnaa waxaa tahay qof macnaa u dulqaadan kara khilaafaadka, dhibaatooyinka nolosha kaasoo adeega. Waa inaad hataa waa in qof noloshiisa si fiican u ogaadataa oo mar walba aad xusuusataa qof walba inuu noloshiisa meel daciifa leeyahay, sababtaa ma jiro qof adduunkan qof complete oo dhammaystiran ama qof dhaafay dhaafay wax kasta oo qof khatara oo isdhammaystiran ma jiro. So adigana daciif baad leedahay, dadkan meeshooda meel bay daciif ka yihiin. So waa inaad isbarbar dhigtaa naftaada iyo naftooda. Waan idiin saneeya wanaag intaan kari karo, laakiin maaha waa inaan naftayda dayaco aana idinka waxba idiin tari karin. Waxaa kaloo aada ogaataa inay macnaha muhiimadda wanaagsanaantu ay tahay ay wax fiican tahay, laakiin naftaada ha ka tegin, hana u fekerin wax kasta inaad ahaatid qof wax walba xumaan u qaadan kara oo aad dhinaca fiicanna ka xisaabtantid. Wuxuu kale oo aad ahaataa Qof naftiisa waqti siinaya, maraad ku raaxaysatid, maraad ku nasashitid, naftaadana wax walba ugu taagan. Haddaan ka soconno, waa inaad ahaatid qof xaadira ama joogtoola ah oo aad ahaatid marka uu qof kuu baahdo qof u joogi karo. Maaha joogtadu inaad qof mar walba garab taagnaatid. Macnaa qofku markuu kuusoo baahdo oo ku yiraahdo maanta dhibaatadaas ay igu dhacday, waa inaad haddii aad kala xalin kartid aad kala xalin kartaa. Ay waxa kaliya at least ugu filan oo aad qofka ku garab istaagtaa markuu kuu yimaado oo kuu sheekaynaya, waa inaad noqotaa qof waqti siinaya oo si fiican u dhegaysanaya. Maaha qof intuu ii sheekeeyo u yimaado aan marba saa gidaarka u eego, mar saa u jeenjeesto, laakiin waa inaan qofka u noqdo qof dhegaysanaya oo si fiican u eegaya. Waa inaad ahaatid qof time leh noloshaada oo timekaagu kuu xisaabsan yahay, si aad wax walba oo noloshaada aad qabsatid aad ku xisaabtamtid. Hana ahaanin qof lagu barto inuu mar walba degdegsan yahay. Hadduu qof kuu yimaado oo ku yirahdo waxii qabo ama walaaley waxaan ii samey, waa inaad tirahdo meel baan ka daahayaa, meel baan u socdaa, waa habsaamaya. Taas dadka dhan waxay kuu magacay kuu yeelayaan. Soomaalina waa magacyo bixin badantay, tii meel mar walba daahsanayd weeyaan. Midda kale, haddana ahaw qof faraxsan, farxadaana ku dhex noolow, qof dadka kale qanaaco, adduunyada wax walbana ka qanca ahaw. Sababtoo ah adduunka haddaanu qofka bini aadanka waxaa la yidhi waxa ma qanciyaan ilaa ciid mooye afkiisa buuxisa meeyaan. Laakiin isku day noloshaada inaad ahaatid qof qanacsan oo wax walba ay ku qancin karaan, sababtoo ah wax walba aad aragtid ha ahaan macnaha waxyaalaha wanaagga keenay ka mid tahay. Farxadna noloshaada ku noolow, dadka kalena farxad ku noolow. Agow maxay tahay farxadnimadu? Maxaa sidee qof faraxsanaan u noqon karaa? See u noqon karaa qof dadka u mahadceliya si aad adigana qof wanaagsan u noqotid? Sababtoo waa in lagaa helaa inaad dadka u mahadcelin kartid. Dib u raac taariikhaha ama qisooyinka ama nolosha, maxay ahaayeen dadka adduunka taariikhda kaga tegay, maxay tahay fiicnaantu ama samafalaanku? Markaad dib u raacdid oo ogaatid qisooyin badan, qisooyinka taariikhda adduunka laga qoray, asxaabadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, dib u raaco, ogow maxay tahay wanaagsanaantu, maxayse ahaayeen dadkii calaamadaha kaga tegay wanaaggu waxa uu yahay. Wuxuu kaloo wanaaggu kuu taraa inaad ahaatid qof maskaxiyan iyo physical iyo emotionally qof caafimaad qaba. Sababtoo ah maanta haddaad soo samaysid wax wanaaga, naftaada waxbay kuu tahay, laakiin haddaad maanta qof soo caydid, caawaleyla qofka inaad qoomamaysid oo ka fikirtay kula tahay. Okay. Wuxuu kaloo kuu keenaya inaad ahaatid inaad samaysatid bal hadda maalintii at least waa inaad hal mar oo samafala noloshaada samaysid oo tirada maanta intaasoo wanaaga soo samee, intaasoo wanaaga qof u samee. Macnaha waa inaad naftaada ku xisaabsaa habeenkii markaad guriga kusoo noqotid aad dib isu xisaabsaa oo tirada maxaan xumaan dad soo yeelay, maxaan wanaag soo sameeyey, maxaan khayr oo soo zaa'idsaday. Waa inaad tamtamuleeda oo ay ku xisaabsan tahay. Haddaba wanaagu haddaba maaha inuu familigaaga bas kugu koobnaado, waa inaad faafisaa oo dadka noloshaada, qof kasta oo aad noloshaada la kulantid waa inaad wanaaggaa gaarsiisaa. Haddaad saaxiibada tahay, hadday asxaab tahay, hadday deris yahay, haddaad dad noloshaada, haddaad dadka iskuullada isla dhigateen, qof kasta waa inaad qofka daciifka ah iyo qofka miskiinka iyo qofka xanuunsan mid walba aad noloshaada ku xisaabtantaa, inaad u ahaatid qof aad iyo aad u samafal wanaagsan. Waa inaad qof markaa nolosha iska kulantiin hadeero kale meel iskaga hor timaadaan, walaal heblaaya ii waran, seeta caafimaadku siiya, waa inaad qofka waxyaalahaas oo kale weydiisaa oo aad ka waraysataa. Waa inaanad qofka eegtaa noloshooda waxyaala ad adag soo maray, sida dad noloshooda wax xunxun soo maray. Hadhihin anigaba dhibaatadaas ay igu soo dhacday oo waxba igama gelin, laakiin waa inaad qiimaysaa aniguba dhibaatadaa waa soo maray, iyaguna way soo mareen, laakiin waa inaad ogaataa. Sababtaa waxaad ogaataa adduunka haddaad adiga faqiir tahay, midkaasii faqiirsan baa jira. Haddaad adi dayacan tahay, midkaasi dayacan baa jira. Haddaad hooyo la-aan tahay, kumanaan hooyo la-aanaa jira. Soo nolosha wax kasta qofaa kula qaba, taana waa inaad ogaataa aad ku qiimaysaa. Waxaad kaloo aad ogaataa wanaagga inaanad u samaynin ina qofkaasi hadhow wax ku siiyo. Heblaayaan maanta lacag amaahinaya, ha ka sugi noloshaada inaad tiraadid maalin baa lacag amaahiyey heblaayo, maalinta dambe ay lacag la-aanayo aniga igu dhacdo waa inaan lacagtii u doontaa. Taas maaha samafal. Macnaa qofkaa waxaad u siinaysaa waa dayn oo kale, waxaad u siinaysaa hadhow inaad wax u doonatid. Taas maaha moogtay samafal umaad samaynin. Haddana inagu ummad muslimiin nahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaanaynu adduunka ku samaysanayno waa inuu ahaadaa waxaad aakhire ka sugaysid. Maaha waxaad leedahay heblaayo maanaan lacag amaahiye, maalintii dambe lacag la-aan igu dhacday waa u tagay lacag siiyaan dhahay, ma haysta igu tiri. Macnaa intii aanu falay dib dambe qof asxan uma fali maayo. Soo Soomaali kelmad mahmaah bay tiraahdaa, samaha falin xumaba kuma yimaadaane. Taana waa inaanan si fiican macnaa diiniyan marka loo eego ma saxsanaa, sababtaa samaha falin xumaba kuma yimaado waxay ka wadaa haddaad asxaan fashidba dhibaata kuusoo socotaa. Soo taasna waa laga fiican yahay, waa inaan dib uga fakanaa. Waxaad kaloo ogaataa inaad ahaatid qof akhlaaq wanaagsan. Dadka inaad ku oran kartid iga raali noqo, meeshaan ma mari karaa, halkan ma fadhiisan karaa, laakiin adoo iska ordaayo kursi meesha aan lagu idmin inaad iskaga fadhiisatid ma fiicna. Waa inaad idin weydiisataa. Guryaha oo kale markaad soo gargaraacdid waa inaa guriga sida ay qur-aanka iyo axaadiistuba sheegayaan waa in lagu idmaa. Qof markaad soo booqanayso waa inaad telefoon u dirtaa oo tirahdaa maanta ma ku imaan karaa, ha hadduu doono maanta marti kale uu leeyahay.
Waa inaad ogaataa waxay noloshu fashilaadu tahay isagana. Maya in lagu oran karo, laakiin wax walba inaanay guul ahayn, sababtaa qofku waa inuu aqbali karaa haddii ay khasaare ku dhacaan. Haddaad ahaatid qof aan khasaare aqbali karin, dhibaato badanaa noloshaada kula soo dursaysa. Soo noloshu waa faa'iido iyo khasaare labadaba. Wax kastaad noloshaada xisaab maraysidna, markasta waa inaad faa'iido iyo khasaare ku xisaabtantaa. Haddii aad markasta faa'iido sugtid, adigoo hawada heehaabayunbaad dhulka kusoo dhacaysa. Waxyaalaha ka mid a isagana oo kale inaad ahaatid qof wanaagsan, maaha keliya inaad bini aadanka u samafashid, waa inaad xayawaanaadka uu Ilaahay ku abuurayna aada u samafashaa. Soo Nabiga caleyhi salatu wasalam qoray, beer kastoo qoyan sadaqa haddaad siisid ajaraad ka helaysaa. Wax kasta oo Ilaahay beer ku abuuray haddii aad sadaqa siisid haysaa. Qof kastoo dunidan ku noolna waa inaad u naxariisataa. Irxamuu man fi lardi yarxamukum Allah baa leeyahay. Adduunyada wixii jooga u naxariista, aakhira Ilaahay baa idinkana idin naxariisanaya. Dadka waa inaad isu daydaa inaad iyagana ku faafisid wanaagga. Marka hore dadka waad gaarsiisay, waad u samafashay, laakiin waa inaad isku daydaa dadka inay isbedeli karaan oo dad wanaagsan noqon karaan. Waa inaad tusitaa dadka qofka aan wanaagga samin iyo qofka wanaagga fala farqiga u dhexeeya, suu qof walba noloshiisa ugu dhiirado inuu wanaag sameeyo oo uu horumar ku gaari karo. Maaha inaad adigu mar walba u samaysid, laakiin iyaguna waa inay wanaag samayn karaan, oo qof walba oo noloshaada kugu hareereysan aad tustaa sida wanaagga loo sameeyo oo dadka loogu samafal sameeyo. Qodobo yararaan soo qaadanayna waxyaalaha tusaalayaashaan kamid oo kamid ah. Markaad qofka wanaagsan, saaxiibada oo kale oo maanta deer oo kale ilmaha ka dhintay ama waxuunbaa ka xanuunsanaya ama faamiligood, inaad guriga ugu wacdid oo casho u karisid oo maalintaa ka farxisid oo aad casho siisid. Qof wadada maraya oo alaab cusub, alaab culus wata inaad saacideyn kartid, ama ha fud alaababa ka dhacdayba, ama ha fududaato ama ha cuslaato, inaad u foorarsatid qofka oo aad usoo saacidaysid. Dadka masaakiinta aan lacagta siinin ee sadaqada inaad bixin kartid oo wadooyinka taagtaagan ee aad wax siinaysid. Dadka inagu ma lihin, macnaa mali Islaam baa nahay, meelaha dadka waayeelka lagu xanaaneeyo ma lihin soo, laakiin dadka waayeelka ee qaraabadaada ay kugu xiriirsan waa inaad soo booqatid, la sheekaysatid, xunsid asxaabtaada iyo dadka isku iskuulka ahaan jirteen, dadka meelaha ka wada shaqaysiin, waa inaad salaanta badisid, maalin maalin waqti siisid oo aad la soo kulantid. Waa inaad ahaatid 24-ka saac qof dadka u dhoola cadeynaya. Soo dhoola cadeyntu waxyaalo badan ay faa'iidaysataa, waxaana maxabaday abuurtaa. Hadiyada la isa siiyo iyo dhoola cadeyntuna waa sunnada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo waxyaalaha maxabada keenay ka mid tahay. Qof alaab culus wata oo aan qaadi karin haddaa aragto wadada maray inaad saacisid. Dadka indhoolayaasha inaad saacisid oo dadoon aan wadada dhaafi karaynin inaad dhaafisid. Macnaa qof kastoo noloshaada la kulantay, hadda doonto maba taqaanidba, salaanta inaad tahaadu taxaabu baa la dhahay, afshu salaama baynakum iyadana. Macnaa qofka inaad salaantid iyo hadiyadan aad siisan. Salaantuna waxyaalaha badan maxay iska waran qalbigay u roon tahay Soomaalidu tiraahdaa. Soo maanta qofka kugu yiraahda adigoo hadda doonto waadba iska dhibaasan tahay, meel buuba kaaga hor yimi, ayaan iska waran, see tahay, ma fiican tahay baaba lagu yiri, taas adiga qalbiga way kuu dejinaysaa. Soo waxseeda qofkaas wuu ku dareemayaa, wax weynay kuu taraysaa. Mar kastana inaad dadka kula dhaqantid wanaag aad noloshaada adiga keliya maaha inaad dadka ku noqotid, laakiin inaad ahaatid qof dadka ku booriya, wanaagana gaarsiiya.
Waa tahay daawadayaal, aad ay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd macalimad Nasre Maxamed Cumar oo ka mid ah macalimiinta Tawakal Medical Clinic. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka wacyigelinta gabdhaha oo ay iska kaashadeen Kalsan TV iyo Tawakal Medical Clinic. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa si gaar ah Doctor Cabdiqaadir Xuseen Warsame iyo Doctor Eyse Maymuun Maxamed Maymuun Maxamuud Ciise oo ah milkiilayaasha Tawakal Medical, islamarkaana aan dhihi karno waa hooyayaasha, waa hooyada iyo aabbaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya, iyagoo sidoo kale dhalinyarada ka wacyigeliya ama ka dhisa dhanka caafimaadka iyo dhanka waxbarashada. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa Doctoresa Maymuna iyo weliba Doctor Cabdiqaadir. Guud ahaan waxaan leenahay Tawakal Medical macalimiintooda iyo weliba maamulkooda waan u mahad celinaynaa. Waxaan sii gelaynaa casharadeena dambe. Waxaan jeclaan lahaa iminka inaan u yeero Saara Saadiq Yuusuf oo iyada halkaan nooga soo jeedin doonta jimicsiga waxa jirka biniaadanka uu u leeyahay iyo maskaxda aadanahaba.
Salaam marka hore dhammaantiin. Maanta waxaan ka hadlaa jimicsiga, faa'iidadu jirka uu leeyahay, saameynta ku leeyahay qofka markuu jimicsanayo maskaxiyan iyo jir ahaanba intaba. Sida ogna horta adduunka hadda waxaa lagu soo kordhiyay mashiin. Marka laga soo tago jimicsiga, qofka biniaadanka maagiisa hore wuxuu sameyn jiray, wuxuu qabsan jiray, jirkiisa dhaqdhaqaaquu sameyn jiray, shaquu qabsan jiray, ama Soomaalida hore haddaa dhahno geelay raaci jireen, aryay raaci jireen, taasoo la mid ah jimicsiga booskooda u geli jirtay. Laakiin maadaama hadda waxaasoo dhan aan la haysanin oo yani dadka aysan sameynin intaasoo dhan, booski waxaa soo galay mashiinyaal wax kasta kuu fududeynayo. Wax haddaa rabtid inaad wax qabsatid, wax dhul xaaqda, dhul tirtirtid, mashiina ku caawinayso, taasoo dadka badanaa waxay u arkaan faa'iide ama howl fududeysi u arkaan, laakiin qofka way curyaamisaa.
Mashiinada adduunka kusoo kordho, sababtoo ah xubnahaaga Ilaahay ku siiye, awoodda Ilaahay ku siiyaad aa inkiraysaa. Yani waxaa leedahay wax ma qabsan kari, mashiintaana wax ii qabanayso. Adiga ma dhehaysid, afkaaga kama dhehaysid, laakiin waad aamintay inay mashiinta wax kuu qabsan karto. Mar walba midda ugu dambeysa soo baxda waa la raadiyaa oo lagu faanaa mashiinsaan, laakiin qofka mashiinada guryaha haysto ama waxaa sameynayo asaga is cuuryaamiya, nafsadiisuu cuuryaamiyaa. Hadday tahay caafimaadkiisa intaba faa'iido uguma jirto, khasaaro waxaan ahayn. Dhaqdhaqaaqa horta qofka biniaadanka inuu nool yahay waxaa lagu gartaa inuu dhaqdhaqaaqo, xubnahaaga inay dhaqdhaqaaqaan, ay socdaan ama ay yani ay jiidmi karaan, waa in lagu garto inaad nooshahay. Haddaa intaas ay sameyn karin, waxaad ka mid tahay dadka dhintay ama waad jiran tahay, wax u dhexeeya ma laha. Waxaa jiro qofka biniaadanka wuxuu leeyahay dhiig, dhiigga oo xididadaaseeto raaco. Xididadaas waxaa la dhahaa webiga nolosha, afka caafimaadka lagu dhahaa webiga nolosha. Marka waxaa la dhahaa meel kastuu dhiiggaas soo gaaro jirkaaga ka mid ah, waxay helaysaa caafimaad ama way nooshahay. Waxaa laga wadaa qof dadka qaar waa aragteen gacmahooda qabow waaye, lugaha barafay ka yihiin. Micnaheedu waxa waaye xubin kastoo qabow jirkaaga ka mid ah waxay u dhowdahay inay way dhimatay ama waxay u dhowdahay inay dhimato. Sababtoo qofka biniaadanka markii nafta laga qaadayo waa aragteen lugta marka nafta kasoo baxdo qabow waaye. Taas waxay yani micnaheedu tahay qofkii dhiig kuma jiro qaybtaaseeto, dhiigna ma gaarin. Xubintuusan dhiig gaarin micnaheedu waxa waaye qabow way noqonaysaa. Laakiin meel kastoo jirkaaga ka mida oo kul haddaad inta u taabatid ay kulusha aa aragtid, waxay ka tarjumaysaa inay noosha xubintaaseeto. Marka dhiiggi maxaa ku jiro waay? Dhiiggi waxaa ku jiro waxaa cuntid, waxaa cabtid, nafaqa ha ahaato, wax kasta ha ahaato, afka wixii kuu galoo dhan dhiiggaas yar aa lagu shiidaa, lagu daraaya. Marka jimicsiga wuxuu ka caawinayaa qofka markuu jimicsado inuu dhiiggaaseeto gaaro jirkaaga oo idil, min ciribta ilaa iyo madaxa meesha u sareyso, taasoo keenayso in xubin kastoo jirkaaga kamida ay noolaato. Laakiin haddaad jimicsi sameyn, qaaraa dhimanaya, qaaraa nool, yacni aa meeshooda ku baaba'ayo. Waa aragteen dadka qaar cijiyaha qaar, lugaha meesha u hooseysa ha noqoto, cirbaha way gogo-ayaan, way yani way fiiqmayaan. Inkastoo mid kastoo fiiqmataa micnaheedu waxa waa way dhimatay, wayna go'da, jirkaaga ka baxday. Exerciseka qofka biniaadanka waxaa loogu rabaa inuu sameeyo subaxdii, sababtoo ah qofka biniaadanka habeenkii markuu jiifo, shaqada aa maalinkii oo dhan haysay ama dhaqdhaqaaqa sameynaysay, habeenkii markaad jiifatid waxaa dhacdo in dhiigga uu isugu tago xubnahaaga yani gudaha ku jiro. Waxaa jiro xubno gudaha ku jiro iyo xubno banaanka halaa, gacmaha iyo waxaas ma isugu tagaa. Dhiigga wuxuu isugu tagaa inta dhexe qofka biniaadanka, ubucda intaan dhexe markuu isugu tago waa habeenkii intaad jiiftid. Subaxdii markaad soo kacdi maxaa lagaa rabaa? Dhiiggaas inuu shaqeeyo oo jirkaaga kala dhan aado, sababtoo ah markii hore wuu nasanayo, adiga markaad jiifatid wuu kula jiiftay. Markaad soo kacad inaa la kaca, inuu kula kacaa la rabaa. Maxaa kicinaya waa marka inaa ani inta kaco sirteeda ka kaco oo socdo oo ama danahayga sii aado, jikadeeda gal, ma kicinayso. Dhiiggaas waxaa kicin karo xubin kasta gaarsii karo inaad jimicsi samaysid. Siiba dadka Soomaalida, annaga dumarkeena maba kusii jirno, ma sameyno jimicsi. Waxaa arkaysaa 40 jir, 50 jir cuuryaamaya, wax kalena ma keenaya. Waxaa keenaya asaa xubnihiisa dilay. Wax kastood oo jirkaaga gelisaa unbaa ka faa'iideysaa, wax kaleeto kuma soo kordhaya. So marka dhiiggaasato oo jirkaaga ku jiro subaxdii laguma dhihin jimicsi sameey habeenkii ama duhur laguma dhihin, waayo waxaa lagu habeenkii ama duhurkii waa maraad aad already kacday ood socotay oo danaysatay waayo. Markaas lama rabo, sababtoo qofka biniaadamka markuu subaxdii jimicsado waxay keenaysaa jirkiisa inuu jaajar qaato. Qof bateriga soo jaajar ma laha, kuma shaqeeyo taleefonka naftirkiisa. Adiga jaajar aad u baahantahay, waana dhiiggaaseeto. Dhiiggaas marka in la kiciyo u baahan yahay. Jimicsigaad ku kiciso, waad kacday subaxdii, markaad kacday wuxuu sameynayaa wuxuu yani uu ku shaqeynaya jaajarkaaga ilaa habeenkii 4 saac, 3 saac iyo bar, taasoo keenayso qofka habeenkii 4 saac iyo bar inuu jiifto. Dad waa aragtay hurdo la-aan ay ka sheeganaya, wax ma sameynaya. Hurdo la-aanta maxaa keenaya? Maskaxdaada dhiig ma gaarin, dhiig ma gaarin, xubnahaagi ma daalno. Sababto haddaad inta jimicsiin lahayd ama aad shaqo siin lahayd, way daali lahayn. Habeenkii meesha 4 saac lagu gaarna way kala dhici lahayn, way jiifan lahayn. Laakiin adigaa ka shaqaysiinayn oo meeshooda yaalaan. Qofka biniaadamka waxaa la dhiigga sidoo kale jimicsiga wuxuu bixiyaa wasaqda jirku ka bixiyaa. Waa aragta qofka markuu jimicsado ama uu dhididayaa, qashin saaray u tahay dhididkaaseeto. Waxaa la ma aragta guri inta soo gashay oon 20 beri ama bil ama 2 bilood aan la xaaqin, sidaasoo kale jirkaaga noqona maalin haddaad ka tagtay adoo jimicsan. Meeqa anaga wasaq nagu jirta hadda, tiradii ka badata, sababtoo ah maba la jimicsada, ma jirkeena maba la dhaqaajiyaba. Waxa keliya aan sameyn waa inaan socono, jiko tagno, aan seexano.
Hadday u badato qofka kan dhalinyarta, waxaa laga yaabaa inuu iskuul ama waxaas aado bes. Marka taas maxay keenaysaa? Inuu qashinka kugu bato, kugu bato, jirooyin ay ku keenaysaa, waxyaabo badan ay ku keenaysaa. Laakiin haddaad jimicsatid, jirkaaga qashin saar fiican uu helay. Xataa biyaha ama waxyaabaha kaleetood cuni lahayd, markaad jimicsatid kadib ayadaa raadsanayo, sababtoo waxaad dareemaysaa oon ama gaajaad dareemaysaa, dan waa cabaysaa, way iskaalmeynayaan waxyaabahaas oo dhan. Jirkaagana waxaa sahlanaanaysa inay ka baxdo wixii qashina ku jiray. Waxaa la dhahaa caafimaad buuxa haddaad rabtid inaa heshid, waa inaa heshaa wareeg buuxo, wareega dhiigga. Waxaa jirto habdhiska wareega dhiigga wax la dhaho jirkeena biniaadan ka shaqeeyo oo uu centralka u fadhiyo wadnaha. Dhiigga markuu wadnaha garaaco, waxaa la rabaa madaxaaga ilaa ciribtaada inuu isku si u gaaro. Hadduusan, waxaa la dhahaa caafimaadka waxaa lagu tiriyaa dadka markii la qiimeynayo inuu dhiiggiisa wada shaqeeyo, meel kasta jirkiisa laga helo. Ma ahan dhiigga inta aan fartaas ama lugta meesha u hooseyso inta qalo oo xidid aan dilaacii soo baxay maaha. Waa dhiigga markaas saas dhihi karo, ciribteeda ilaa ay meesha u hooseyso laga heli karo. Midkaas caafimaadka saxda ah. Waxyaabaha uu caawiyo dhiigga, maxaa la dhahaa, jimicsiga waxaa ka mid ah sidoo kale fikirka qofka. Markuu qofka fikiro, hadda waxaan ka hadlaynaa qaybta maskixiyan saameynta ku leedahay jimicsiga. Qofka markuu fikirayo, wuxuu ku fikirayaa, waxaa laga yaabaa dad waa aragteen si qaab qaldan u fikiro, waxyaabo kale ku fikiro. Waxaa laga yaabaa maskaxdooda dhiigga laga rabay inaysan gaarin. Taas maxay keenaysaa? Qofki inuu 50% ahaado, yacni 50-50. Dad waa aragtee markii lala hadlo ka laba labeynayo hadalka oo aanan go'aan qaadan karin ama wax maqlayn ama dhiga adag. Maxay waxyaabaha qaar waxaa la dhahaa in baarista markii la sameeyey dhiig maskaxda si fiican uma gaaro, sababtoo dhiigga markuu qofka gaaro maskaxda, waxaa la rabaa inay si toosa u shaqeyso sida qofka oo caadiga ah. Sida ognahay, jimicsiga dadka qaar waxay u isticmaalaan inay ku dhimaan culeyska ama hadduu baruur saaran tahay jirkooda inay ku dhimaan, laakiin jimicsiga 20% ayuu dhimaa jirkaaga, ma dhimo 100%. Sababtoo 20%, 80-ka kale waxa waa cuntada, cuntaday ku xiran tahay. 20% waxa waaye waa siduu u saarayo baruurtaas ama wixii wasaqa kugu jiro ku bixinaa. 80-ka kaleeto boqolkiiba waxay ku xiran tahay wixii afkaaga galo aad ku buurinaysaa. Marka yaa la iska dhadhicin, jimicsiga wuxuu ku wada dhimaya culeyskaagoodi wuu kaa dhimaa, waa sax, wasaqda jirkaaga ku jirtana wuu bixinaya, laakiin waxaa ka muhiimsan waxa afkaaga galaya mar walba. Dadka qaar waxay galaan gym hadda, sida dhalinyarada isla kusoo badato, dumarka gym ay galayaan, waxay ku dhahayaan waa kusii cayile. Waxaa keenaysa taas, waxaa jira waxa la dhaho intensity waxa la dhahaa jiro. Intensitygaas waxay keenaysaa interval training. Waxa waaye subaxdii maada jimicsan, waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay subaxii jimicso, jirkaaga siduu ula qabsado, uu wasaqda oga baxdo. Adoo duhuradii ama casiradii ah waxaa gashay gym, murqahaaga adoona subaxii u jimcinaa ka nixisay. Waxaan weynaxaya murqo waaye, maadan barin, soo maaha? Waad ka nixisay. Markaad ka nixisay, waxay keenayaan inay si zaa'ida u shaqeeyaan. Markay si zaa'ida u shaqeeyaan, maxay kaaga baahan yihiin? Shidaal ay kaaga baahan yihiin. Dabcan wax kastoo zaa'id u shaqeeya wuxuu kaaga baahan yahay shidaal. Marka waxay kalifaysaa taas inaad cunto badan cuntid markaad gymka samaysid. Cuntodaas markaa badan cuntid, waxa waaye shidaal ahaan u qaadanaya. Markuu u qaato shidaal ahaan, weli gymkaad sii wadaa. Mar mar ka dambeyso maxay sahlanaanayso in jirkaaga wax loo keediyo. Keedsanaantaas maxay keenaysaa? Inuu jirkii buurnaan noqdo, uu buurto jirkii. Taasna looguma talagelin badanaa dadka murqaha raba, nimanka loogu talagalay, dumarka looguma talagelin. Dumarka waxaa loogu talagalay aerobic wax la dhahaayo oo jirkooda ay qashin saar ugu sameynayaan, muruq iyo waxaasna aysan ku yeelin. So muruq ma loo baahno, soo ma anaga dumar anah. Sidoo kale qofka markuu jimicsiga sameynayo, waxaa lasoo daayaa human growth hormone waxa la dhaho, koriimada dhecaan. Waxaa jiro qofka biniaadamka koro, dheecaankaasna wuxuu kusoo deesmi karaa haddii dhiig jirkaaga si fiican u gaaro. Dhiiggaas gaaraya wuxuu kaaga xiran yahay jimicsiga weli, inaad si fiican u jimicsatid. Marka cunugayga ma koraayo, qofkaan ma koraayo, aqliya ma u koraayo, waxaas waxaa keenayso sida laga rabo maskaxiisa uma shaqeynayso welito. Sida ognahay, exercisekana wax hadda laga hadlayo ma wax aasaas nafsada u ah, qof kastana wuu ogyahay, laakiin still waa la iska indhastiraa qof walbeeto. Faa'iidooyinka sidoo kale waxaa ka mid a qofka intelligent, waxaa la caqliga u kordho. Caqliga qofka ama maskaxdiisa qaabka u fikira waxay badanaa ku xiran yihiin nervous systemka qofka, neerfaha maskaxdiisa ku jiro. Taasna waxaa caawin kartaa dhahnay dhiigga inuu si fiican u gaaro maskaxda, siduu qofka caqli ahaan xataa wuu u kordhayaa. Qofka sidoo kale wuxuu soo saarayaa growth factor waxa la dhaho. Qofka quantity, quality u kordhaa. Quantity waa markuu U kordho, like sizekiisa kordhayo, dhererkiisa kordhayo, waxaas waay. Laakiin markii quantity-ga u kordho, waxa waaye quality-ga u kordho, maskaxiyan u kordhaya, aqliyan inta buu u kordhaya. Sidoo kale exercise-ka keliya ma daaweeyo cudurrada qaar, wuxuu difaacna weeyo cudurrada qaar sida kansarka, dhiigkarka, sokorta, wadna xanuunka, cholesterolka, cuduro badanaa soo hoostagaya, inta ma kusoo koobi karo. Laakiin intaas difaacna wuu u yahay qofkii qabana. Markaas dadka qaar waxaa la dhahaa bilaaw markuu qofka qabo ama cholesterol ama dhiigkar, si uu isugu dhimo cudurkaas uu qabo. Markaaseeto qofka biniaadanka wuxuu u baahan yahay oxygen. Waa aragteen dad aan mar walba daalka ka bixin, mar walba way neeftuurayaan, way neefsanayaan. Waxaas waxaa keenaysa oxygenta jirkooda ku jirta ayar. Markay oxygenta yar tahay, maxay u baahan tahay? Oxygen jirkaaga inay gasho. Waa inay exercise badan sameysaa, jimicsiga badanaa waa badanay. Markaa badisid, oxygen badanaa korkaa galaya, neeftuurkaas badanna wuu kaa yaraanaya. Sidoo kale jimicsiga wuxuu qurxiyaa qofka shape-ka jirkiisa ama qaab dhismeedka jirkiisa uu qurxiyaa. Wuxuu ka dhigaa qof flexible, like xubnihiisa dhan ee laabmi karaan, siduu rabo u fadhiisi karo, haddii waxyaabo dad ula tartamaya ka qaybgeli karo, qof fudfudud uu noqonaya. Sidoo kale jimicsigu wuxuu faa'iido u yahay dadka hurdo la'aanta hayso. Subaxdii markaad jimicsatid ood aad maalinkii oo dhan soo shaqaynaysay, xubnahaaga waxay ahaayeen heegan, shaqay ku jireen. Habeenkii xubintaadan heegan ma ahaan karto muddo ka badan 12 saacadood. 12 saacadood markay ka badato, way daalaysaa, ayada naftirkeeda nasashay u baahan tahay. Markaas waxay sameynaysaa, waa jiifanaysaa. Qof kasta xataa hadda hurdo la'aan qofkaas hayso, uu kala dhacaya, isla markii uu seexanaya. Sidoo kale waxaa jiro stress waxa la dhaho. Dadka Soomaalida hadda ayaantaneeto faraba aan ku hayo stresskaaseeto. Markuu qofka fikiraayo, waxaa laga wadaa hal meel u fikiraa, laakiin qofka markuu jimicsi badan sameeyo, maxaa imaanayso? Inay maskaxdiisa siiso fikrado badan, ayna u sahlanaato inuu stresskiisa la tacaalo, xataa uusan dhakhtar u baahan. Waxaa isticmaalo jimicsiga ama aerobicska dumarka dhakhaatiirta psychiatriga la dhaho, cudurrada maskaxda la xiriirto, si ay ugu daweeyaan ee u caawiso, daawo ahaan ay uga caawisaa jimicsiga. Qofka waa loo diraa, qayb ka mida waa daawadiisa jimicsiga. Sidoo kale waxaa jiro qayb la dhaho neurogenes waxa la dhahaa jiro oo maskaxda ku yaalo, nervous systemka kamida. Way kortaa xubintaaseeto maskaxda kamida, waxayna ku kori kartaa maskaxda oo dhiig hesho. Waxaa la dhahaa maskaxda waxyaabo qeybo badanaa jiro dhiig helin. Waxay u baahan tahay dhiig kaliya u baahan. Dhiigga muxuu wadaa? Dufanuu wadaa, oxygenuu wadaa, wax kastuu wadaa, soo ma? Dadka qaar waxay ku dhahayaan dufanta ani ma cunaayo, waxaas maya. Maskaxdaada waa aragti inay ka samaysan tahay dufan. Dufanta qayb ka mid ah waa loo baahan yahay maskaxda. Taasna waxaa ku heli kartaa inay dhiig ahaan lagugu keeno jimicsiga aad samaysid. Markay neurogenskaas markuu kordho, maskaxiyan ahaan waad u kordhaysaa. Tan waa baaris la sameeyey, laysla barbardhigay qof jimicsi sameyn jiray iyo qof aan jimicsi sameyn jirin. Marka qofka biniaadanka waxaa looga baahan yahay jimicsiga inuu sameeyo maalinkii 30 daqiiqo. Subaxdii markaa kacdid, salaada ha ku laaban hurdo, sameey. Markaa sameysid, haddaa haddana ku laabato, micnaheedu waxa waaye dhiiggaagaa jiifisay. Haddana markaa soo kacdid, mid kalaa lagaa rabaa. Marka mid kale saa lagaaga rabin, subaxdii hal mar samee, markaa soo kacdi hana ku laaban hurdada, waa kasii socon kartaa. Hana ahaato shay aad joogtaysa oo mar walbeeto aad sameysid, wiig kasteeto. Jimicsiyaasha adduunka ugu fiican waxaa la dhahay waxaa kamid a dabaasha. Anaga dadkeen Soomaalida mala dabaasho. Dabaasha waxa waaye jimicsiga yani madaxaaga ilaa ay maskaxiyan ilaa ay lugaha meesha u hooseyso yani balance gareyn karto, way isku dheelitiri karta. Sababtoo ah qofka hadduu banooni dheelo, waxaa laga yaabaa inuu inta kore u waaweynaado ama inta lugaha hoos u waaweynaado. Haddaa basketball ama wax dhamaysid, yani aad dheeshid, inaa qof kala baxsano noqotid oo waa aragteen dadka ciyaartooyda mid walba meeshuu dheelo u weyn yahay, soo maa? Taas maxaa keenaysa? Halkaas meel u basay. Laakiin dabaasha waxa waaye qof ilaa ay madaxiisa ilaa lugihiisa way isla ekaanayaan markuu qofka dabaasho. Waa mahadsantiin, cashirka intaas ku ege.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka wacyigelinta gabdhaha oo idinkaga imaanaya TV-ga Kalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaa barnaamijka iska kaashaday Kalsan TV iyo xarunta Tawakal Medical Clinic. Cashirka noo xiga toddobaadkan wuxuu noqon doonaa faa'iidada uu leeyahay qaraha caafimaadka aadanaha. Waxaa halkan inooga soo jeedin doonta Aamine Cabdinaasir Axmed.
Wuxuu ku saabsan yahay casharkeena faa'iidada uu qaraha inoo leeyahay. Qaraha waxaa la dhahay wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan caafimaad, wuxuu faa'iido badan u leeyahay caafimaadka bini'aadamka. Qaraha waxaa ku jirtaa la dhahay 92% biyo, Sidoo kale waxaa ku jirta nafaqooyin badan, fitamiino badan iyo minerals badan. Sidoo kale waxaa la dhahay wuxuu caafimaad u yahay natural ah jirka bini'aadanka. Faa'iidadiisa koowaad marka haddaan soo qaadano, wuxuu caafimaad u yahay wadna xanuunka iyo lafaha bini'aadanka. Waxaa ku jirta maado la dhaho lycopene, taas oo ka caawisa qofka inuusan cudur dhaqso wadnihiisa ku dhicinin. Sidoo kale lafihiisa aysan noqonin lafo jilicsan oo dhaqso dhaqso uusan u dareemin lafa xanuun ama uusan u noqonin qof daciif ay lafihiisu yihiin. Lafaha waxay noqonaysa maadada lafaha waxay ka dhigtaa baa la dhahay adayg iyo xoog. Sidoo kale waxay caawisaa meelaha jirka isaga imaada, jointiska. Faa'iidada labaad, wuxuu yareeyaa xayrta jirka. Waxaa ku jirta maado la dhaho citrulline, taas oo yareysa inuu taasoo saacideysa jirkeena inuusan fariisanin xayr. Waxaa jirta maadooyin badan oo leh, cuntooyin badan oo leh xayr, haddaan isticmaalno jirkeena uu kaydinayo, so that asaga wuu dhaqaaya la dhahay dhaqso. Waxaa ku jirta maado. Sidoo kale faa'iidada saddexaad waxa waaye wuxuu ka hortagaa caabuqyada jirka ku jira iyo wuxuu sidoo kale ka hortagaa sunta jirka uu sameynayo. Faa'iidada saddexaad ee qaraha uu leeyahay waxa waaye waxaa ku jirta maado ka hortagta caabuqyada jirka, sidoo kalena ka hortagta sunta jirkeena uu kaydiyo. Waxaa ku jirta maado la dhaho phenolic, taas oo ka caawisa jirkeena inaysan caabuq uusan noqonin ama jirka markuuna xanuunsado uusan na buskoon waayo. Sidoo kalena sunta jirkeena yareynaysa. Waxaa la dhahay qaraha inuu guduud noqdo sababta ay tahay waxa ku badan maadada la dhahayo phenolic component, maadooyinka la dhahayo phenolic components, because waa aragtay keligiis guduud waaye saa'id ah. Marka kaasaa ugu caafimaad badan oo maadadaas aa ka helaysaa, caabuqana ka hortagaysa, sidoo kalena sunta jirkaaga yareynaysa. Midda saddexaad waxa waaye wuxuu sifeeyaa kalyaheena iyo jirka qaybta u qaabilsan qashinsaarka kaadida. Waxaa ku jirta maadooyin yareeyaan inay kaadida qofka qabato ama uu ka xanuunsado oo ka saacidaysa inuu dhaqso jirkiisa u shaqeeyo oo kaadida iska soo saaro. Sidoo kale wuxuu caawiyaa, uu sifeeyaa beerka bini'aadanka. Faa'iidada kale waxa waaye waxaa la dhahay wuxuu caawiyaa neerfayaasha iyo muruqyada jirka. Waxaa ku jirta potassium badan, taasoo caawinaysa neerfayaasha qofka iyo jirkiisa oo dhan. Waxaa ku jirta sidoo kale faa'iidada lixaad maado la dhaho alkaline, taasoo dadka ka caawisa inuu sameeyo qofka fresh inuu noqdo ama inuu ahaado qof firfircoon, cause waxaa jiraan acidyo badan oo cuntada aa qaadano ku jirta. Marka uu kaa saacidaa inay acidka uu dhaqmado dhaqso, like markaa qaadatid hilibka guduudan, markaa qaadatid ukunta, markaa caano badan aa cabtid, borotiinkaas kugu badanayo. Waxaa ku jirta acid badan, acidkaas qaraha uu dhaqayaa dhaqsadiiba, uu kaa caawinaya inuusan jirkaaga uusan fariisan. Sidoo kale faa'iidada toddobaad waxaa la dhahay wuxuu caawiyaa oo caafimaad u yahay indhaha bini'aadanka. Waxaa ku jirta maado la dhaho beta carotene, maadadaas oo sameysa vitamin A. Vitamin A-gana wuxuu caafimaad u yahay indhaheena khaasatan. Sidoo kale indhahameenada ama qofku inay hameenkii uu waxba arki waayo kale bay caawisaa. Waxa vitamin A-da sidoo kale waxay caawisaa ama ay ka qayb qaadataa jirka caafimaadkiisa iyo ilkahaaga caafimaadkooda, sidoo kale lafahaaga iyo qolfoofka jirkaaga, sidoo kale unugyada jirkaaga iyo meesha isha madow, isha inteeda madow ee aa wax ku aragtid, taasuu kuu sifaynayaa ee uu kaa caawinaa vitamin A-ga. Midda sideedaad waxaa la dhahay wuxuu caawiyaa inuu ka hortago cell damage iyo meesha markay ku dhaawacanto dhaawacaas inuu dhaqso kuu biskoodo kale uu kaa caawiyaa. Waxaa ku jirta vitamin C aada u badan. Vitamin C-gana wuxuu caawiyaa jirkaaga inuu like uusan kugu dhicinin cudurro badan oo ku dhacaan ciridka bini'aadanka, laf jirka kore. Wuxuu soo saaraa DNA daada inay si fiican u shaqeyso. Waxaa lagu dhahay haddaa aragtid inaa meel ku dhaawacantay oo dhaqso ku biskoon weyday, vitamin C badan qaado.
Sidoo kale waxaa la dhahay qaraha wuxuu caawiyaa dadka jimicsiga jirka sameeya inuusan cudur wadnahooda uusan dhaqso ugu dhicinin, iyo sidoo kale murqahooda inaysan dhaawac gaarinin, oo hadduu dhaco kale qofkaas inuusan dhaqso meesha aysan u murxinin ama uusan dhib gaarin buu ka caawiyaa. Sidoo kale cilmi baaris badan oo la sameeyey, qaraha waxaa la sheegay inuu u fiican yahay ragga saa'id oo himidooda uu badiyo, hamiga dumarka uu u badiyo. Haddaba haddii faa'iidadiisu intaas ay tahay, waxaa jira waxyaaba aa fiirinaysid qaraha markaa rabtid inaa isticmaashid. Ma iska qaadanaysid qaraha. Haddaa iska qaadatid dhib uu ku keenaya, cause waxaa la dhahay waxa ku jiraan biyo badan. Biyahaasna maxay keenayaan? Cunto badan markaa cuntid oo nafaqa ku leh, haddaa qara ku dhex cuntid ama qaadatid, inay waxba aysan waxaas faa'iido ku yeelanin. So that waxaa lagu dhahay waa inaa ogaataa waxyaabahan soo socda, nambaradan soo socda, si aadan faa'iidadiisana aada u waayin, faa'iidada cuntooyinka kalena aada u waayin. Waxaa lagu dhahay qaraha in badan ha cunin, wuxuu sababi karaa shuban badan inuu kugu dhaco, caloosha inay markasta iska kaa xanuunto. Sidoo kale wuxuu keeni karaa sokortaada inay kor u qaadmato oo markaas fats ay kuu kaydsamaan jirka. Midda ku xigta waxaa lagu dhahay jirkaaga oo qabow oo aad kugu dhacay qabow kugu dhacay ha isticmaalin qaraha, sababtoo ah wuxuu ku keenayaa qandho badan, wuxuu ku keenayaa cunaha inuu ku cuncuno oo nabro yaryara kaasoo baxaan. Sidoo kale kaadidaada waxay noqonaysaa kalarka bedelmaya haddaa adoo qabow ku hayo oo aa ogtahay inuu qabow kugu dhacay aa qara isticmaashid. Midda ku xigta waxaa lagu dhahay qaraha ha cunin wax waqti badan yaala. Qaraha waqti badan yaala ha cunin. Qara fresh ah oo magaalada markaas aa kasoo gaday, aa aragtay inuu fresh yahay, cun, sababtoo ah waxaa ku badata bacteria badanaa ku korta isla markiiba. Asaga wuu ugu fudud, fruitska ugu fudud waaye oo bacteriada dhaqso ay ku korto. Sidoo kale mindhicirada caloosha qofka wuxuu u sababaa xanuun badan. Midda ku xigta waxaa lagu dhahay dadka keliyaha la iyo inaysa isticmaalin waaye qaraha, iyaysa cunin. Haddaa ogtahay inaa keli ka xanuunsan tahay ama keli laga hayo ama ay kaa maqan tahay oo kale, waxa waaye inaa iska daysid qaraha. Sidoo kale waxaa lagu dhahay markii jirkaaga ay kasoo baxaan nabro, like afka dadaa jiraan ay nabro kasoo baxaan, dadkaas waxaa la dhahay inaysa isticmaalin waaye qaraha, sababtoo ah wuu sii kordhinayaa dhaqso. Waxaa la dhahay sidoo kale dadka sokorta qaba inay wax yar ka qaataan qaraha, sokor badana ku jirto, ay iska yareeyaan. Sidoo kale waxaa la dhahay hooyooyinka uurka leh inaysan cuninin qaraha, saa'id aysan u cuninin, sababtoo ah dhiigooda ayuu hoos u dhigayaa. Midda ku xigta waxaa la dhahay ha qaadanin qaraha cunto adoo cuntay ama adoo rabtid inaa cunto cuntid. Like cunto markaa rabtid inaa cuntid, qaraha cunin oo ogtahay inaa cunto cunin rabtid. Haddaa cunto cuntayna qaraha cunin, cause waxa waaye fruitska ay biyaha ku badan yihiin, ayada cuntadaas faa'iido ma ku keenayso jirka. Wuu si wuxuu ka caawinaya dhaqso cuntada inay gudubto, marka waxba kuguma faa'iideynayso. Like dadka rabaan inay iscaateeyaan laakiin way isticmaali karaan cuntada marka ay rabaan inay cunaan, isla markiiba way qaadan karaan qaro, cause faa'iidada xayrtii fadhiisan lahayd dhaqso wuu ka dhaqaa qofkaas oo kale, qofka saa'idka u buuran. Waxaa lagu dhahay sidoo kale qara qabow ha cunin, talaagad qaraha ku kaydinin, room temperatureka caadiga ah, midka hadda aa joogno kale, markasta ku isticmaal qaraha.
Weli waxaan ku guda jirnaa, daawadayaal, barnaamijkeenii wacyigelinta gabdhaha. Waxaadna kala socotaan Kalsan TV. Waxaan u gudbaynaa casharka xiga. Waxaa halkan inooga soo jeedin doonta Ubax Cabdiraxmaan Axmed oo ah iyadana macalimiinta ka mid ah macalimiinta Tawakal Medical Clinic. Waxayna halkan inooga soo jeedin doontaa galabta cashar ku saabsan faafidda xanuunada ku dhaca aadanaha.
Casharkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay xanuunada faafa iyo infekshinada. Xanuunada faafa waxay ku faafaan siyaabo kala duwan, kuwaas oo ah inay ahaadaan kuwo qof laga qaado qof kale oo u gudbo, kuwo laga qaado biyaha, kuwo laga qaado cuntooyinka. Hadda waxaan ku hormaraynaa xanuunka from person to person, qof laga qaadayo qof kale ku dhacayo. Kuwaas waxaa ka mid ah sida TB-da. TB-da waa xanuun, waa la daaweyn karaa. Waagii horena aad qofkii la TB u qabaa phobia ku dhici jirtay, ayaga dhan wuxuu noqon jiray qof shoogsan, xitaa dadka umuu sheegi jirinin, wuu la gaban jiray. Waxaa dhacday inuu xanuunka intuu qarsanayo, intuu ku weynaado si wax looga qabto la garan waayo oo uu burburiyo seelasha jirka. Qofka waxaa ka yaraanaysa immunity systemka, jirdifaaca jirka ayaa ka yaraanayso. Okay, TB-da waxay ku faaftaa, waxaa loo yaqaanaa tuberculosis, waxaana maadadan waxaa waaye bacteriada xanuunka loo yaqaano mycobacteria tuberculosis.
Waxay baalka isha ku faaftaa qufaca. Qofka hadduu qufaco oo afka, markuu qofka qufacayo waxaa rabaa inuu afka qabsado, markuu hindhisaayan inuu sanka qabsado. Hindhisada sideedaba ahaan ayada caafimaad waaye marka ay laga reebo marka qofka uu xanuunsan yahay. Nabigeena sal Allahu alayhi wasallam waxaa kusoo arooray xadiiskiisii, qofka markuu hindhiso alxamdulilah inuu dhaho, walaalkiisa kale dhinac fadhiyana yarxamuka Allah, yahdiikum Allah. Waa ducooyin isdaba yaalo. Qofka waa inuu afka daboosho, laakiin hish haddaa ku tiraahdo qof kale candhuuftaada iyo bakteeriyada kasoo baxaysa ay gaarto looma baahno. Waxaan loo baahan aadaabta kama mid ahan markuu qofka halaaqoonayo afka inuu gacanta saaro weeye, markuu hindhisaya afka inuu daboosho, markuu qufacayo afka inuu daboosho. Okay, waxaa lagaa rabaa markaa adiga afkaagii gacantaada wada xiriirayaan gacmaha in la dhaqo. Xanuuno badan waxaa jira laga qaado gacmaha oo faafinayo. Xanuunadaas waxaa ka mid ah qofka markaa qufacday isla markii cuntadii aad toos u aadaysaa. Qofka TB-da qaba waxaa la rabaa inuu meel gooniya ku noolaado oo baalkiisa cuntadiisa aan lala share garaynin, because of haddii ay qaadadii aad kula cuntid way kugu dhici kartaa. Haddii aad maxaa ku dhahaa aad qolka la seexatid waad ka qaadi karaa xanuunkaas. Maxaa ka mid ah calaamadihiisa? Qofka waa daal, asaga dhan awooddaa ka dhammaanayso, waa asaga dhan waxa waaye weakness, and then wuxuu leeyahay qandho badan, wuxuu leeyahay madax xanuun badan, wuxuu leeyahay appetite-ka oo qofka ay ka dhammaanayo oo appetite cunto uusan qaadan karinin. Aan ku xijiyo xanuunkan kale loo yaqaano smallpox. Asaga waa infection oo cause gareynayo viral virus mid la yiraaho. Xanuunkaas haddaba sidee buu u faafaa? Xanuunkaas wuxuu u faafaa feces, saxarada laga qaadaa. Saxarada markii inta aan la dayaco oo intii meel la dhigdhigo, ilmaha ay dhigdhigaan ee qallasho, dabayshii way soo qaadaysaa. Through waxay usoo aadaysaa cuntadii inay gaarto, gaar ahaan markii ay beeraha cuntada laga soo jarayo inay gaartaa dhici karto. Waxaa lagaa rabaa cuntadii inaad nadaafadaada aada hagaajisid. Qudaartii markaad soo qaadato waa inaad nadiifisaa oo aad clean garaysaa. Waxaad ku dhaqaysaa biyo qandac ah iyo saabuun, waa inaad ku meertaa ayadiyo nadiif ah oo clean ah, oo because of haddaa intaas kasoo qaadato aad faraha iska gelgelisid aad ku dartid dabkan, germs wuu dilaaya. Aad badanaa maqasheen, ma dilaayo, through adiga kuu raacaysa toos. Waxaaba laga yaabaa markii aad jarjaraysa aad diyaarinaysid in aad baalka isheegsankaaga aad taabatid. Looma baahno waxyaabahaas, xanuuno badanaa ka qaadeynaa. Waxaa kaloo ku xiga xanuunkan la yiraaho xanuunada laga qaada biyaha. Biyaha bahalka isheeg waxaa lagaaga baahan yahay in aad karkariso biyaha inta lasoo qaado tap, haddiiba laiska cabeeyo xanuuno badana leeyihiin.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka wacyigelinta gabdhaha oo idinkaga imaanaya TV-ga Kalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanay qodobo ay ka mid ahaayeen samafalidda, jimicsiga, faa'iidada uu leeyahay jirka biniaadanka, faafidda xanuunada ku dhaco aadanaha. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanay faa'iidada uu leeyahay qaraha aadanaha ama dhanka caafimaadka uu ka saacidayo biniaadanka. Waxaa casharadaasi noo soo wada jeediyey macalimiinta Tawakal Medical Clinic oo ay ka mid ahayd macalin Nasre Maxamed Cumar, Saare Saadiq Yuusuf, Ubax Cabdiraxmaan Axmed iyo weliba Aamine Cabdinaasir Axmed. Barnaamijka waxaa idiin soo saartay anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Dhanka kaamirada waxaa gacan iga siiyey Cabdifitaax Maxamuud Siyaad Arizona iyo Sheeg iyo Siciid Sheekeeye. Waa farsamadii Siciid Sheekeeye. Intaan barnaamijka mid lamid ku kulmi doono toddobaadka soo socda haddii Allah awoodi lahi ogolaado, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.